Maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan, oo xafiiskiisa kula hadlayey wariye Keyse Axmed Digaal oo ka mid ah telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalo xeebeedda Berbera. Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Wafdiga wasiirada waxaa soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan usoo diray shaqooyinkooda khuseysa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa marayay wasiirkii duulistii hawada, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii ganacsiga, wasiiradii ay khuseynaysay hawsha. Waxaanay qorsheynayeen dhulkii loogu talagalay madaarkan markiisa horeba intuu jiro iyo inta u reserve-ka ah ee mar walba loo ballaarin karo. Waayo madaarkan waa madaarka ugu weyn baa la odhan jiray markii hore, Afrikaba ugu weyn waqtiyadii hore. Marka isagoo markiisa horeba uu weyn yahay oo ilaa 6 kilomitr uu yahay, in xaggaana loo kordhiyo, xagga badda, xagga barigana loo kordhiyo, sidaa markaa iyo base-kii loogu talagalay meeshay degi lahaayeen, military base-kii qarankana qaatay inay soo degaan, qorshihiisii inuu ahaado meel qorshaysan oo nidaamkii la mariyey. Nidaamka waxaa loo marinayaa heer degmo iyo heer gobol ayaanu kala qayb qaadanay iyo wasiiradii. Waxaanu eegnay eriyada fadhiga madaarku iyo inta lagu kordhin karo, iyo maadaama populationka magaaladu isbedelayo, wixii looga baahan yahay ee dan guuda qarankan u baahan yahay, maadaamay magaaladu magaalo iminka ballaaranaysa tahay, in iyadana qorshaheeda meel lagu tiiriyo. Marka intaas bay u socdeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.